Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa RTN. Habeen wanaagsan meel waliba oo aad inagala socotaan. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka. Waxa uu toos idinkaga imaanayaa xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa caawana idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Addis Ababa wadanka Itoobiya uga qeyb galay shirka madaxda urur goboleedka IGAD, kaasoo lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada isku hayo Koonfurta Suudaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sidee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay maanta xukun dila ku fulisay saddex askari oo horay dilal u geystay. Baaritaan lagu baadigoobayo sonkor la sheegay inaysan tayadeedu wanaagsanayn ayaa waxaa si xoog looga bilaabay deegaanada gobolka Waqooyi Bari Kenya.